Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo gaaray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Socdaalkani ayaa qeybo ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Mas'uuliyiintan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta degmada Xaradheere, iyagoo la kulmay maamulka degmada Xaradheere iyo odayaasha dhaqanka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga wada hadlaan xaaladaha amniga iyo horumarka deegaanka. Booqashadan ayaa sidoo kaleta qeyb ka ah qorshaha lagu dardargelinayo adeegyada ay u baahan tahay xarunta degmada Xaradheere iyo deegaanada ku hareereysan.
Xildhibaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada dowladda Galmudug, xildhibaanada dowladda Galmudug, mas-uuliyiinta kale, dhammaan odayaasha degmada Xaradheere, waxaan si diiran inkugu soo dhaweyneynaa gurigiinnii Xaradheere oo bulshada reer Xaradheere inkugu istaagtay u diyaarsanayd soo dhoweyntiina. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mas-uuliyiintana soo gaaray mahadihan ka gaarto sida aad noola dareen tihiin oo bulshadiinna aad dhulkaas dheer iyo waqtigaas aad ugu soo bixiseen iyo wax wada qaybsi.
Annagu haddaan nahay reer Xaradheere, walaalayaal, waa noo jeedaan maxbo iyo jeclaan laydin qabo. Horta ku soo dhowaada. Intaa walaal jecli bay noo ahay. Intaa dibadeed intaan dadkii reer Xaradheere weeye. Dadkana ninbaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, niyow yaad igu arki ogtahay? Aasuu yidhi, ninka aan dadka u jeclahay yaad igu arki ogtahay oo ijecel dalka inaad u dhalateen aad u timaadeen.
Xildhibaanka dowladda Soomaaliya, wasiirada Galmudug, wafdiga la socda, waan isu baahannahay wadanaha degmada Xarardheere aad ugu timideen iyo dadnimada aad u dhalateen inaan dib uga wada hadli doonno insha Allahu.
Ciidamada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada beelaha ku sugan Xaradheere oo Ilaahay maaragtay gacantooda uu maaragtay ku sababay in la qabto Xaradheere, welina sidii u jooga oon marna dhinacna aan uga bixin. Waxaa ka go'an la dirirka khawaarijta inay maaragtay meel kasta oo ay Soomaaliya ka joogaan ay maaragtay ay ka dagaalamaan. Xaradheere kaliya ma ahan. Halganku waa bilaaban yahay, maahana dhammaystirkiisu ma dhowa. Annaguna ma daalayno. Haddaan maaragtay 20 sano hadda kabacdii aan wadno, waxaan u malay doonaa inaysanba nagu qaadan dooninba sanadkan dabayaaqadiis. Waxaan leeyahay wafdiga ballaaran ku soo dhowaada Xaradheere.
Ka koobannahay wafdi dowladda Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo guddoomiyihii gobolka Mudug ee maxkamadda, taliye ku-xigeenkii saldhigga waa nala socdaa, xildhibaan qaran oo maaragtay dowladda Soomaaliya nagu metelena waa nala socdaa. Dad ballaaranaa nahay. Waxaana u nimid reer Xaradheere sida ay sheegteen oo iyaguba afkooda ay ka sheegteena annaguna ugu soconnaa. Aad iyo aad iyo aad baana ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii. Mahad ballaaran ayaan marka labaad u celinaynaa reer Xaradheere, odayaashooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinaynaa ciidanka Ilaahay oo sababta uga dhigay Xaradheere inaan maanta nimaad oo iyadoo amniya aan soo gaarno, maaragtay welina dhufayska ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhufayskooda iyo hawsha ay qabteen in lagu guulaysto. Fariimo badan ayaa socda Galmudug. Wixii fariin laga wado reer Xaradheere waa loo sheegi doonaa.
Waxaa la yidhi waxaa looga dhargaa sacbadaada, hadalna waxaa looga dhargaa la yidhi bahalkii maxay ahtooy salka. Marka waxaan rabnaa kaliya inaan idinkaga mahad celinno soo dhoweyntii qiimaha badneed oo aad noo sameydeen. Wixii fikir iyo fariinana waa noo dambeeydaa ood noo dhibeydaan, wixii wadnana waa idinla wadaagaynaa.
Wasiirada oo saaxiibadaya dowladda Galmudug, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada Xaradheere, generaalka Jenaraal Cayrow, odayaasha, nabadoonnada, dhalinyarada, haweenka, culamo udiinka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ilaaha mahad iska leh marka koowaad. Mar labaad waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Mar saddexaad uma dadka reer Xaradheere ee maantay wakti adag oo kulul qoraxda noo taagnaa sidii ay u soo dhawey lahaayeen wafdiga walaalahooda ee imaanaya degmada Xaradheere. Waan ka mahad celinaynaa dhaweyntiina qiimaha badan iyo waktiga badan oo qoraxda noo taagneedeen. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Si kal iyo laaba oo mar iyo laba iyo saddex ka badan ciidamada qalabka sida ee u dhabar adeegay difaaca degmada Xaradheere, khaasatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada madaniga ee macawisleyda.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.